Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil haantiinba maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa la fadhiyaa Cali Maxamed Cali Saxafi, waa guddoomiyaha iyo mulkiilaha Xoriyo Media Center. Waxaan doonayaa inaan kara wareysto bal qaabka iyo fikirka iyo waxtarka ay kusoo kordhisay Xoriyo Media Center ee bulshada. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalo. Xarunta tababarada ama xarunta saxaafadda ee Xoriyo Media Center runtii waa xarun ballaaran oo marka loo aan leeyahay way ballaaran tahay adeegyada ay runtii ay qabato bulshada u qabato. Mar waxa weeyaan waa qeyb TV oo bulshada la wadaagta barnaamijyada iyo wararka iyo macluumaadka aan isleenahay bulshadu way xiiseynayaan. Mar waa qeyb tababar oo saxafiyiinta lagu tababaro. Mar kale waa qeyb tan tababarkaasi kala baxdo inta dhallinyaradii ay bartaan tafaftirkii muuqaalada ama fiidiyowga ama sawirada, inay bartaan sida kamarada iyo farsamadeedii loo barto. Waxyaabaha imikaanu soo wadnana waxa weeyaan si qof kastaaba markuu kamaradii garanayo, markuu tifaftirkii iyo editingkii garanayo, markuu qeybtii saxafinimada garanayo, isagoo xitaa aan cidba shaqo geyn, waxaan rabnaa in qof walba website u samayno, websitekaasi uu ku shaqaysto. Markaad YouTube channel aad leedahay, websitekiina kugu xidhan yahay, pagekiina, dee waxaa tahay xarun dhanoo guuraysa. Marka waxaanu jecelahay in aanu bulshada iyo dhallinyarta meel kasta joogaan aanu ka haqabtirno tababarada kala duwan, walaalo.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Waxaan ku weydiin lahaa, waa maxay sababta ay kugu dhalisay inaad xarun aasaasto adigoo howlaagu badan yihiin oo dhan saxufi ah oo ka shaqeeya TV-ga qaranka, dhan ah barnaamij soo saare? Markaa maxaa kugu dhaliyay inaad adigu xarun aasaasto soo saarto?
Walaalo, waxay ugu dhaliyey marka dee wax walba taariikh bay leeyihiin. 2008-dii ayaan horta waxaan bilaabay inaan macallin saxaafadeed noqdo. Sidaa darteed anigoo markaa macadka la yidhaahdo institute-ka Aiden la yidhaahdo baan ayaan macallin ka ahaa. Markaa luuqadaha dhigi jiray, anigoo dhigi jiray macallimiin tababarada ka bixin jiray ka tegey, oo marka ardaydii aan la wareegay waxaa ka tegey Faysal Cabdilaahi.
Falle.
May, Faysal Cabdilaahi waxa weye wuxuu ahaa tifaatirihii wargeyskii la odhan jiray Maandeeq ee markii dambe Dawan loo bixiyey, laakiin isaguna wuxuu ka sii dhaxlay ardaydaasi Faysal Farfarlo ka tegey. Marka anna waxaan ka dhaxlay oo markaa galaaskaasi Faysal Cabdilaahi oo nin fiican runtii oo ka tegey. Halkaa markaan ka soo bilaabay ayaan ilaa 2009-kii, 2010-kii intaaba waxaan ahaa, maxaa la dhahdaa, macalin dhinaca tababarka ka dhiga macadka Aidem. 2011-kii marka la soo gaaray ayaa aan ka tegey. Marka meel kaloo Simi Academia la baan ka tegey, ayaan tegey halkaan tababar baan ka bixiyey. Haddana muddo kale meel kaloo waxaan tegey iyadna California la dhahdo. Halkaa markaan marayo ayaa waxay noqon weyday dee inaad adigu aad uun cid un ku tiirsanaato oo xarun uun dee magaranaysa. Waayo dadkii markaasay igu dhalatay. Website baa jiray markaa 2009-kii, qaybta xoriyo news.net ama xoriyo news.net.com ayaa aasaasay 2009-kii. Marka halka fikirka qaybtan tababarada ee Xoriyo Media Center aan ka dhigay xarun aan ku bixino tababarada kala duwan, halkaasay ka soo aasaasantay, halkaasay ka soo bilaabantay. Ujeedaduna markaa waxay ahayd dee maadaama aan xarumo kale aan ka ahaa bixiye tababar oo tababaradaas saxaafadda kala duwan aan bixin jiray, Ayaa de waxay noqotay bal meel una aan aasaaso inaan tababarka ka bixiyo. Saasay horta Xoriya Media Center Ku timi.
ku timi. Laga bilaabo maalintaa ilaa iminka, maxaa is leedahay Xoriya Media Center way kusoo kordhisay bulshada marka laga yimaado ashkhaas?
Wallaahi walaal, horta kow dee waxaa la yidhaahdaa wax la beero dad baa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa. Dufcaddii 19aad ee qalinjabisa oo wiilalyo gabdhaba iskugu jira oo qaybaha kala duwane aynu ka sheekeynanay bartay, intooda badan inkastay suxufinimo ay barteen, laakiin qaarkood baa tifaftirka ku takhasusay iyo editinka. Sidaa darteed waxaan isleenahay dad baad beeratay baan isleeyahay, oo imika xarun kasta, ama jaraa'id ha ahaado, xarun TV ha ahaado, idaacadda jirta ee keliya ee Radio Hargeysa ha ahaato, meel kasta Dhallinyaradii waxaa wada jooga oo ka buuxa tababarka aanu soo siinay, oo meel kastoon ama xarun kastoo tagaba iyaga fadhiga iyaga ah.
ka shaqeeya. Waxaa sidoo kale
Kolley waxaan isleeyahay
dad baad beertay.
dad baad soo saartaan isleeyahay oo garanaya runtii had iyo jeer qofka bini'aadamkiihi waxa weeyaan dee Nabiga caleyhi salaatu xadiis buu ku yidhi qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo.
calayhi salaatu wasalaam,
Marka mahadnaqaasi iyo dee kolley tacabka aan ku leenahay annagana ciddii dee waxna bartaan waanu ognahay, iyaguna inay og yihiin unbay la tahay.
Bay la tahay. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in aan ka mid ahaa ardaydii editorka iyo kamaradaba ka soo baxday Xoriya Media Center oo maanta isla iyadii ka shaqeyso, ka howlgashay Gobonimo TV ba. Cali, guntii gubagabadii wareysigana kooban aan waqtiga kooban ku helnay, maxaad baaq u diraysaa dadka jecel inay saxaafadda bartaan misena doonaya inay ka howlgalaan, iyo dadka doonaya inay bartaan editorka, kamarada iyo dhammaan farsamada inay bartaan?
Wallaahi fariinta aan u dirayo dhallinyarada jecel in ay ka mid noqdaan bahda saxaafadda guud ahaan Somaliland, midun baan ugu bishaareynayaa. Waxaanu bilownay qorshe ka duwan qorshihii hore oo dad fara badan oo gobollada jooga ayaa waxay naga soo codsadeen, yidhaahdeen annagana gobolladayada Burco ay la soo hadashay dhalinyaro fara badan, Laascaanood baa la soo hadashay runtii, Boorama, Gabiley. Waxay ku leeyihiin meeshan dee xarunta Hargeysuumaad ku haysaa, miyaadan dee annaga noo imanayn? Waxaan u sheegayaa un nidaam cusub baanu bilownay oo ah in ay online ku baran karaan. Bishanaanu bilaabanaa, bisha August haddii la yidhaahdo. Dadka qaar way isdiiwaangeliyeen, inta kalena way isdiiwaangelin doontaa kulley si aan rajeynayo. Waayo waxaan rabnaa qof kasta isagoo xafiiskiisii fadhiya, isagoo gurigiisii jooga, isagoo deegaanku doono jooga inuu baran karo saxaafadii, oo aan usoo diri doono casharadii oo iskugu jira hab qoraal iyo qaab muuqaalaba oo usii jilcinaya fahamkii. Markaanu qof kasta aanu eegno qaabka u qaatay oon imtixaan ka qaadno, wuxuu heli doonaa haddii la yidhahdo shahaadooyinkii iyo kaararka aqoonsiga waanu u diyaarinaynaa, waanu siin doonaa haddii la yidhaahdo. Taasi waa taa. Dhallinyarada kale ee dee runtii Hargeysa ee iyaga laftoodu jecel, waxaan jecelahay had iyo jeer waxaa noo yimaada dhalinyaro fara badan oo meelo kale ka yimaada oo markaan bil u dhigno oo yidhaahda halkaan wax walba ka helay. Waxaan jecelahay marka horeba inay ka fiirsadaan dee si aan, waayo anigu waa ma jeclin qofka bini'aadanka ayaanu lugoyno, ma jeclin, laakiin waxaan jecelahay qofku siduu ku noqonayo wariye wanaagsan oo bulshadiisa u shaqeeyo inaan u tilmaano u sheego. Qaadashadu waa halkeyga, qofkii dee qaadanayo halkeyga, laakiin inay naga heli karayaan un baan u sheegayaa dhammaan qaybaha iyo culumta kala duwan ee mihnada saxaafadda, saa aynu soo sheegnay, hadday tahay qaybta tifaftirka ama editinka iyo muuqaalada iyo sawirada iyo qaybta saxaafinimada iyo qaybta kamarada. Runtii waxaasoo dhan inay naga helayaan oo Xoriya Media Center ay runtii u diyaar tahay ayaan u sheegayaa, kuna shaqaysan karaan oo runtii, waayo marka horeysa waxaa la idhaahdaa dee intaad bulshada wax u sheegin horta adigu waayaad naftaada horumarisa.
Horumarisa.
Marka ta koowaadaynu ka shaqaynayna waxa weeyaan inaynu horumarino Dhallinyarada xirfadooda. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal meel kastoo nagala socoteen waraysigana kooban aan ku helnay Cali. Kulankan kulanka dambe inagu xiga, saas iyo nabadgelyo.